Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Sidoo kale macallimiinta iyo leaderska iyagana waa u mahadnaqayaa. Kusoo dhawaada Sahal Software. Alaaba caawo kale waxaynu isla eegnaa ardayda cusub ee Zoomka soo galay inaan hordhac ka siino qaababka ay u baran karaan xirfad ay ku shaqaysan karaan iyagoo guryahooda jooga. Sidoo kale xisadda waxaa ugu muhiimsan qaybta hambaliyada ardayda weekend levelada waxbarasho gudubtay. Qaybta dambena waxaan siin doonaa chance, haddii Ilaahay idmo, tartanka Kahoot-ka ardayda ay ku tartamayaan, haddii Ilahay idmo. Marka dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada Sahal Software mar kale. Fursadaha online-ka dhex yaalla maxay yihiin ee aad ka faa'iidaysan karto? Wahagaag. Marka waan dul carari doonaa ama waan dul mari doonaa, ila soco insha Allah. Qofkii markaa su-aal qabaa xisadda markay dhammaato i weydiin karaya, amaba qofkii Zoomka linkiga u diray leaderka ayuu la xidhiiri doonaa oo ka caawin doonaa su-aalaha uu qabo, haddii Ilahay idmo. Muuqaalkan meeshan aad wax ka baranaysaa waa Sahal Software. Culum fara badan ayaa laga bartaa, laakiin xoogga waxaan saarnaa xirfadaha. Xirfadda koowaad aan soo qaadanayo, arday, waxaa weeye xirfadda loo yaqaan basic computerka. Basic computerku waa barnaamijyada looga shaqaysto ama lagaga shaqeeyo xafiisyada. Qofku haddii uusan barnaamijyadan garanayna, way adag tahay inuu xafiis ka shaqeeyo. Shaqada xafiisku way badan tahay, receptionka ka mid a, yani ay xafiis. Barnaamijyada u horeeya lagu barayo marka waxaa ka mid ah Windowska oo ah sida computerka loo isticmaalo, Wordka oo ah barnaamijka warqadaha lagu qoro, Excelka oo ah barnaamij xisaabeed, Accesska oo ah database iyo PowerPoint. Shantaa program baa lagu barayaa. Intaa markaa baratid barnaamijyada xafiiska waad ku filan tahay, sida computerka lagu isticmaalna waad ku filan tahay. Waaya, kadib haddaa course-ka dhamaysid, waxaa jira course labaad oo ardaygu uu baran karayo, qaab online ku shaqaysan karayo. Course-ka waxaa loo yaqaanaa hardware, waa sida loo cilad saaro computerada, troubleshooting computerka weeyaan. Course-kan iyo course-kan mid walba 3 bilood baan ku talagalnay, laakiin ardaygu ka yar buu ku dhamayn karaya, waayo online ba wax ku baranaysaa. Waxa lagu baraya waxa weeye waa sidee loo sameeyaa computerada, loo cilad saaraa ayaad baranaysaa. Waaye, xirfadda saddexaad, ardayo, waxaa loo yaqaanaa accounting software package baa loo yaqaanaa ama accounting software baa loo yaqaanaa. Waa sida loo barto softwarada shirkaduhu xisaabta ay ku xidhaan. Dabcan markaan ka hadlayo xisaab xidh, qof kastaa waa maqlaa ganacsi meeradaas xisaabtaa la xidhayaa, ama way faa'ida ama way khasaarta, waxaad maqashaa. Sidee hawlahaasi u dhacayaan? Barnaamijkan barnaamijyo markaa shaqada kuu fududaynaya ayaad baranaysaa. Waana xirfadaha maanta loogu jeelay bay ka mid tahay xirfaddan ka mid tahay oo qofka hadduu barto uu ku shaqaysan karayo. Xirfadda, ardayga, afraad ee aad baran karto waxaa loo yaqaanaa graphic design. Graphic designku waa sida loo sameeyo sawirada iyo videoda loo jarjaro ama loo qurxiyo ama laisu keeno. Xirfadaas graphic design baa loo yaqaanaa. Video editingka ama image editingkuna waa iyaday kasii kala baxayaanoo iyana waxaad ka baran kartaa websitekeena Sahal Software haddii aad diyaar tahay weeyaan. Xirfadda ku xigta, arday, aan soo qaadanayo waxaa loo yaqaana networkinga. Networking waa isgaarsiintii weeyaan, waa sida kombiyuutarada la isugu xidho ama sida internetka uu shaqeeyaba. Marka shirkadaha isgaarsiinta ama shirkadaha internetka maamula way u baahan yihiin network engineer u baahan yihiin, weliba intaasoo qaybooda kala duwan leh: kuwa switchada barta, kuwa routerska barta, kuwa telefoonada barta, kuwa maarata mobilada, kuwa computers, kuwa print. Waa shaqo badan weeyaan. Kuwa securityga qaabilsan, iyaga intaas u kala baxa. Marka waa networking baa la isku yidhahdaa, iyana waa ku bari karan haddaad diyaar tahay weeyaan. Xirfadda ku xigta, ardayga, waxaa leedahaa samaynta websiteda, ama waxaa ka mid ah luuqadda lagu sameeyo websiteda WordPresska ka mid ah. WordPressku luuqadaha lagu jecel yahay ee lagu sameeyo websiteda ayay ka mid tahay WordPress. Marka waad baran karaysaa bilow ilaa dhammaad haddaad diyaar u tahay WordPress, sida websiteda loo sameeyo. Marka website marka la sameynayo, sidoo kale waxaa jirta xirfad leh codingka, oo ah qofku inuu codingka barto ama waxa la yidhahdo program language, ama si kale haddaan dhigo, sidee computerka loola sheekaystaa, loola hadlaa. Yani computerka luuqad buu ku hadlaa. Computer markaad wax isu dirayaan, computeradu isu dirayaan, way isfahmayaan, luuqad bay isticmaalaan. Hadda tusaalaan warqad baan diraya, warqadda markaan send taabto, computerra dhex maraysaa, network bay dhex maraysaa, qofkii bay u tegaysaa. Marka meesha ay marayso dhan luuqad bay isku fahmayaan. Adiguna marka waxaad baranaysaa luuqadda computerka lagula hadla baranaysaa. Tusaale ahaan dadka hadda websiteda sameeya, dadka applicationada sameeya, dadka softwarada sameeya, dhammaantood waxay yaqaanaan luuqadda computerka lagula hadlo. Adigu waxaa tahay hadda Zoomkaad ku jirtaa, Zoomka isticmaalaa tahay, WhatsApp baa isticmaalaysaa, isticmaalaa tahay, adumaan samayn, sida loo sameyn garan maysid. Saa darteed dad baa sameeyey. Dadka sameey maxay yaqaanaan? Luuqadahan ay bartaan, oo ay ka mid tahay qaybta laisku yiraahdo front endiga ama websiteda ama databaseda ama softwarada, qaybta xagga hore samayntooda. Luuqadaha ugu caansanna waxaa ka mid ah HTML-ka, CSS-ka, JavaScript, Bootstrap iyo weliba frameworkyo la socda. Marka qaybta baratidna, waxaad u gudbaysaa qaybta labaad ee back endiga loo yaqaano, ee codingka iyana ah, oo ah xaggii dambe softwarada shaqada qabanaya. Waxaa ka mid ah PHP da, Pythonta ka mid ah, iyo luuqado kaloo badan ayaa jira oo shaqadaa qabta. SQL-ka iyo MySQL-ka waa meesha xogta kaydinaysa weeyaan. Marka waa codingkii. Marka maxaad awood u yeelanaysaa ardayda baratid?
Samaynta websiteda, databaseda, applicationada. Qaybtan qofka bartaana inta badan shaqo la'aan baa haysa, kama cawdo qofkaasi. Waayo, waxaa kaloo jirta qaybta databaseda inaad gaar u baran karaysid, oo sida SQL Serverka ama SQL-ka si gaar u baran karta haddaad diyaar u tahay. Waxaa kaloo, ardayo, aad baran kartaa JavaScript. JavaScriptiga wuxuu ku dhex jiray qaybta la yidhahdo front endiga ayaan ku dhex darnay, laakiin JavaScriptigu luqadani aad bay u weyn tahay, meelo badan bay gashaa. Haddaad baratid iyada, waxaad ugu yeelanaysaa in lagu baro front endiga, qaybta lagu sameeyo wajahada lagu sameeyo. Waxaad baran kartaa qaybta back endiga oo JavaScript baran karaysaa, kuwa lagu sameeyo mobile applicationada baran karaysaa, desktop appkaad baranaysaa, machine learningka baranaysaa. Waxaan dhan waxa waa luqad coding ah oo lagula hadlo computerka oo intaas shaqo ku qaban karaysaa. Ardayo, waxaa kaloo diyaara oo aad ka baran kartaa Sahal Software xirfadda loo yaqaano affiliate marketingka. Affiliate marketingku waa sidee loo sameeyaa suuqgeyn. Company shaqaynaya ama jira ayaad u samaynaysaa marketing, wuxuu ayaad iib u geynaysaa. Xirfaddan haddaa baratid, iyadoo shaqa lama waayaba. Oo hadda anigan kula hadlayo xilligan hadda muuqaalkan duubayo, dabcan waa bishii March, waa 1, sanadda 2025-ta weeyaan. Marka hadda aan muuqaalka duubayo, haddaad xirfaddan taqaanid, luuqa waad iga soo qaban karaysaa, ama leaderkii kusoo casumay waad la hadli karaysaa, ama macallinkii kusoo casumay waad la hadli karaysaa. Waxaan ku hayaa barnaamij aad marketing u shaqayn karaysa, company isla hadda shaqo ku siinayaan ku hayaa. Waa haddii aad taqaanid, hore oo soo bartay affiliate marketing. Haddii kale haddaad baranaysaa, kadibna xirfad shaqo ayaan ku hayaa oo company loo sameeyo marketing ayaan ku hayaa oo aad lacag ka samayn kartid. Weliba lacagaha laga shaqeysto marketingka xisaab ma laha, waa unlimited weeyaan, tira ma laha. Qofku waxay ku xidhan tahay xirfadda inuu yaqaano keliya ku xidhan tahay. Marka chancekan waan ku hayaa, suuqgeynta dhaqaal lagu samayn karayo diyaar baan ku insha Allah. Waxaa kaloo, arday, oo aan ku haynaa oo aad baran kartaa qaybta loo yaqaano Englishka, luqadda Englishka. Waxaad ka baran kartaa xaggee? Webkeena Sahal Software. Weliba isagoo basica, bilowgii, dhexdhexaadkii ilaa advancega baran karaysaa. Waayo xirfaddanna waad ogtahayo, wax walba maanta iyada ayaa furo u ah. Waayo, waxaa kaloo jira, arday, waad baran karaysaa oo aan ku haynaa xirfadda loo yaqaano forex. Akademidan oo ka madax bannaan Sahal Software oo la Easy Wayland Academy ayaa shaqada kuu qabanaysa. Maxaa lagu barayaa? Forexka. Forex muxuu yahay? Waa suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto. Malaayiin lacag ayaa laga sameeyaa suuqan. Maalinkii waxaa dhex martaa lacag ka badan 6 trilyan ayaa dhex marta maalinkii. Waxaan la oran karaa forexku waa suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto weeyaan. Waad baranaysaa, kadibna mobilkaaga internetka ka shaqa. Levelo ilaa 7 level ayaan diyaarin ardaygu mari karayo waxbarasha dhammaystiran. Markaan forex ka hadlayo, waxaan kaaga digayaa inaad ku leexatid dadka yidhaahdaa tusaalahaan lacagkan annaga kugu shaqaynan oo kale, ama forex baan naqaanaa ama cryptocurrency baan naqaanaa. Waa kaaga digaya, iska ilaali dadkaa, iska ilaali, yaan lagu dhicin, xoolahaaga cidna ha isaga dhiibin. Suuqan waa suuq khatartiisu ay badan tahay. Marka waa laysku dhacaa, sida suuqyada kale laysku dhaco ayuu la mid yahay. Laakiin qofka haddii la tusaalaan $1000 keen, 1000 baan kuu saaraya bishii, qofku run buu moodaya. Marka iska ilaali. Adiga xirfadan baro, kadibna adigu shaqayso, cidnaba lacagtaada ha isaga dhiibin. Robot baa shaqaynaya iyo qof baa kuu shaqaynaya, waxaa iska ilow. Haddii aad maqasho qof waxaa ka sheekaynayana, waxaa uga dig, dadka uga dig, waxaa tiraa waxaas ma jiraan. Waayo qofka suuqan bartaa cidna uma baahna inuu shaqeeyo, isagaa shaqaysta qofkaas hadduu qofka suuqan yaqaano. Marka taana waa kugu xaysiinaya, digniintaana waan kugu dhex raacinaya insha Allah inaad ka digtoonaatid haddii Ilahay qadaro, dad kalena aad weliba uga digtid. Suuqanna waa suuq aad u weyn, waddo saxa oo barasha ayaan ku haynaa aduu marka aad shaqaysanaysid. Inta haddaan kasoo gudbo, waxaa jirta qayb kale oo ka madax bannaan Sahal Software oo la yidhahdo Jaamacadda Sahal ama Sahal University. Qaybtan ardayga wuxuu ku baran karaa digriyada jaamacadda ama diblooma ayuu ku diyaarin karaa isagoo gurigiisa jooga, qaab online ah. Sidoo kale jaamacaddu waxay haddeer campusyo ku leedahay, ilaa afar campus baa jaamacadda u shaqeynaya ama afar xarun baa shaqeynaya. Xarunta koowaad waa Laascaanood, way shaqeynaysaa. Dad Laascaanood joogto waad tegi kartaa Jaamacadda Sahal, soo boqon kartaa, waad ka baran kartaa kuliyado kala duwan oo businesska iyo IT-ga iyo kulli waad baran kartaa iyo caafimaadka way ku jiraan. Haddaad joogto magaalada Boosaaso, jaamacadda xarun bay ku leedahay, waad tegi karaysaa, waad ka baran karaysaa. Haddaad joogtid sidoo kale magaalada Gaalkacyo, jaamacaddu waxay ku leedahay xarun, waad tegi kartaa oo waad ka baran karaysaa. Sidoo kale campuska afraad waa qaybta online-ka ama e-campus baa ama e-learning. Adoo gurigaaga jooga, adduunka halkaa doonta joog, ayaad ka baran kartaa Jaamacadda Sahal qaab online ah, shuruudaha ardayga lagu qaadanayo haddii aad buuxisid. Sidoo kale Sahal Software oo online hadda aan ka hadlayo ka baranaysid, iyana isaguna college ayuu ku leeyahay waddankii, magaalooyin badan ayuu ku leeyahay collegeyo aad ka baran kartid Sahal Software cilmigan ka hadlayay. Laascaanood baan college ku leenahay, xarun ku leenahay qaybta collegeka. Jaamacadduna Laascaanood labadooda ka shaqaynayaan. Buuhoodle collegeka ka shaqaynaya, Garowe collegeka ka shaqaynaya, Boosaaso collegeka jaamacaddu ka shaqaynayaan.
Gaalkacyo college jaamacadu ka shaqaynayaan, Kismaayo college ka shaqaynaya, Muqdisho ka shaqaynaya iyo magaalooyin kaloo badan. Waad tegi karaysaa, waad ka baran karaysaa, online waad ku dhigan kartaa insha Allah. Inahaasi waa waxbarashooyinka iyo xirfadaha aad ka heli karaysid Sahal Software International College. Inta haddaa ila fahantay, qaybta chatka 11 igu soo qor, gacantana fude si aan mawduuca qaybta labaad u galo. 11 isoo qor insha Allah si aan u socdo, waayo xog guud ayaan ku siiyey. Qofkii markaa su-aal qabaa uu nala soo xiriiri karayaa, mawduuca markaa sida gaarka u xiiseynaya ayuu nagala hadli karaya insha Allah. Sidoo kale Sahal Software waxay kaa caawin karaysaa samaynta website-yada, in website lagu sameeyo haddaa u baahan tahay, ganacsigaaga in lagu xayeysiiyo. Waxaasoo dhanna tiimam gaara ayaa qabta shaqooyinkaas kaa caawinaya. Okay, inta aan ka tago, waxaan aadayaa qaybta labaad ee xiisadda oo ah qaybta ugu muhiimsan uguna xiisaha badan leh. Waa qaybtaan ugu jeclaa xiisadda weeyaan. Qaybtan waxa weeyaan waa qaybta ardaydii dadaashay, ee weliba ardayda online-ka wax ku barata ee wiigga hadda dhammaaday koorsooyinka soo dhammaystiray. Qaybtan ardayda waxaan rabaa in si fiican loo dhiirigeliyo oo aadan kala bakhaylin hambalyo iyo maasha Allah arday kastoo sawirkiisa halka aan soo saaro, waayo way mutaysteen in la dhiirigeliyo. Ardaydani way mutaysteen xaqiiqatan, waayo way dadaaleen. Waxaa laga yaabaa arday badan ama dad badan inaysan aaminsanaynba in online wax lagu baran karaaba, oo qofkaas ku oranaya anuu online wax kuma baran karo. Laakiin ardaygan wuxuu tusaale u yahay inuu online wax ku bartay isagoo gurigiisa jooga ayaa tusaale u yahay, oo arday isagoo isxilqaamaya oo casharada waqti u samaysanaya oo wax baranaya weeyaan. Marka dhiirigelin fiican ardaydan ila samee. Arday koowaad maanta aan soo qaadanaya waa Daa'uud Xaaji oo course-ka loo yaqaano technical analysis ka dhameeyey ee dhanka forexka. Wuxuu ku sugan yahay Kampala ayuu ku sugan yahay. Maasha Allah, hambaliyo. Chatka kusoo qoro, gacanta fududeysaan hore uga socdo. Hambaliyada ha kala bakhaylin, hambaliyada ayaan lagala bakhaylin. Dad muuqaalka YouTube ka daawanayso ama Zoom ka daawanayso ama Facebook ka daawanayso, fadlan hambaliyo, maasha Allah, ku dhiirigeli ardaygaas. Yani aniga lacag dir kuma oran mogta, $1 u dir kuma oran. Waxaan ku yidhi maasha Allah, hambaliya dheh, ducaa iyo hambaliya isugu dar. Adiguna markaa ku dayo, ardada ka mid noqo, wax baro, markaa dadaal insha Allah. Ardaygaas ardayga koowaad. Ardayga labaadaan soo qaadanaya maanta waxa weeye waa Cabdixamiid Cabdiraxmaan. Weliba ardaygii hore qaybtii basic ayuu soo dhameeyey, la soco, qaybta labaad buu kasoo gudbay. Ardaygan qaybta saddexaad ee forexka, levelka saddex ayuu ka gudbayaa. Cabdixamiid Cabdiraxmaan wuxuu joogaa Jigjiga, soo ma jeedid? Kii hore xaguu joogay? Uganda joogay, Kampala joogay. Marka maxaa ka fahmaysaa? Ardaydu inay daafaha caalamka ay kala joogaan ay baran karaan baad ka arkaysaa. Cabdixamiid wuxuu ka gudbayaa intermediate level, waa levelkii saddexaad ee suuqa forex ayuu ka gudbayaa. Laba level ayuu soo dhamaystiray, waana toddoba level u tirso, maasha Allah dhe. Ardayga saddexaad aan soo qaadanayo waa Mustafe Mahdi. Isaguna levelkii saddexaad ayuu ka gudbayaa ee suuqa forexka. Xaguu joogaa isaguna? Waddanka Faransa joogaa, soo ma jeed? Maasha Allah, hambaliyo, ku dhiirigeli. Wiiggii hore haddaad daawato, waxaa laga yaaba Mustafa oo level 2 ka gudbay inaad arkaysa ama ardayga arkaysa laga soo aragtid. Waxaan wiigan soo qaadanaya sidoo kale Cabdishakuur Cali oo isaguna ka gudbay levelka saddexaad ee loo yaqaano intermediate level. Ardayda levelka saddexaad Mustafa ka qaadanaya, qolka saddexaad waa arday kasta positionka ka qaadanaya. Wuxuu joogaa ardayga xaggee? Minneapolis. Minneapolis xay ku taallaa? Ya, xay ku taallaa? Chatka ku soo qor. Minneapolis waa taqaanaa, sooma? Waddanka Maraykanka, yes. Waa Faransa, Maraykan, Uganda, Jigjiga, maasha Allah. Waa hambalyada ha kala baqaylin, hambalya, maasha Allah, ku dhiirigeli, please and please. Sahal Software daafaha caalamka arday ay joog ka bartaan oo weliba ka shaqeeyaan, kuwa bartaan ku shaqeeyaan. Koorsooyinka markuu ardaygu barto horaan ku dhiirigelinaa, qolal gaaraa jiro lagu dhiirigeliyo ardaygu isuu shaqo u heli lahaa. Waayahay, Cabdixakiin Maxamed baan soo qaadanayaa oo levelka shanaad ee FTMO free trial yidhaahdo ka gudbay ee forex. Yani $50,000 oo demo account ah ayuu ardaygaasi baasiyey, weliba maalmo kooban baa loo. Xaguu joogaa? Addis Ababa. Maasha Allah, hambaliyo, ku dhiirigeli please. Xiisadda qaybtan ayaan ugu jeclaan, waan kuu sheegay, waa midhihii ardayda weeyaan, midhihii Sahal Software weeyaan, waa waxaan beeranay. Run Cabdi ayaan soo qaadanaya iyadana ka gudubtay xaggee? FTMO free trial, waa levelka shanaad ee suuqa forexka. Xaggee joogtaa? Waddanka South Africa, soo ma jeedid? Ya, xaggee la kala joogaa? France, Jigjiga, Uganda, soo ma jeedid? South Africa, Maraykan, maasha Allah, ku dhiirigeli. Arday ku xog soo qaadanaya waa Cabdilaahi Maxamed. Wuxuu ka gudbay levelka lixaad. U fiirsa hadda suuqa forexka maxaa u harayba? Hal level keliya u haray. Maasha Allah, hambaliyo, ha kala baqayn. Shan level buu soo gudbay, kasoo gudbay. Waxaa laga yaaba ardayda qaar marka level lagu daro inaysan dhaafinba oo halkaa intay suuqa fahmaan iska shaqaystaan, laakiin sax maaha, ama ku raftaanba. Ardaygu waa inuu toddoba level soo dhameeya, soo socdaa, u socdaa level 6. Xaguu joogaa ardaygani? Cabdillahi wuxuu joogaa Kampala ayuu joogaa. Maasha Allah, hambaliyo, ku dhiirigeli. Ardayda ku xigta waa dhanka IT-ga, waa Baxsan Qaybdiid.
Waxay dhamaysay barnaamijka loo yaqaano Word, waa barnaamijka warqado lagu qoro, dhanka IT-ga weeyaan. Waxay joogtaa xaggee? Birmingham. Birmingham waxay ku taallaa waa waddanka Ingiriiska ayay joogtaa. Maasha Allah, hambaliyo, ku dhiirigeli please, adiguna ku dayo, kaalay waxbaro oo shaqayso. Waaye, waxaan soo qaadanaya Xasan Cumar oo isaguna barnaamijka loo yaqaan HTML. HTML wuxuu ka mid yahay barnaamijyada aan sharaxayay front endiga developerka, waa codingka, see luqad computerka loola shaqaystaa. Ninkan xaguu ku socdaa? Software engineer buu isu diyaarinaya ninkan, France uu joogaa. Maasha Allah, hambaliyo, ku dhiirigeli please and please. Waaye, waxaan soo qaadanayaa Farxiyo Jaamac. Farxiyo Jaamac barnaamijka WordPresska ayay dhammaysay, waxay joogtaa Diridhaba. WordPresska waxaa ka mid ah luuqadaha lagu sameeyo software websiteda ayuu ahaa, codingka ayay markaa bilaabi doontaa insha Allah. Maasha Allah, hambali, ku dhiirigeli. Gabadhan waa ardayda role modelka u ah sanadkan 2025 guud ahaan ardayda wax ka barata Sahal Software qaybta online. Kumanaan arday wax barata ayay gabadhan waxay u tahay role model u tahay. Fadlan magaceeda chatka kusoo qor, Farxiyo Jaamac. Sababtan saa waa maxay? Yaa iisoo qoraya imisa week baynu u haynaa gabadhan? Yaa la socday xiisadii weegii hore oo soo qori karaya tirada inta barnaamij ee gabadhan loo hayo? Yani gabadhan markay nagu soo biirto ilaa iyo haddeerto week kasta hal barnaamij bay liqdaa, sida kiniinka u dirtaa. Waa week kasta hal program, week kasta hal program. Yani hal sabti ama hal week oo xiisadan oo kale aan qabanayo sawirkeeda halkaa lagama waayin. Maasha Allah, hambalyo. Fadlan ha lagu soo wada qoro magaceedana shaashadda Farxiya aan ku arko, ha lagu dhiirigeliyo insha Allah. Ilaa haddeerto ma arko commentiga. Xamdi baa isoo qortay 19 week baan arkayay bay gabadhaas. Maasha Allah, waxaan filayaa waa 19, haddaan khaldanayna waaba 20 baan filayaaba. Kolle YouTube-ka laga soo leeyaa muuqaaladan duubnay, ama inta badan Macalin Khaalid baa recordka haya, Macalin Khaalid baa u haya. Inay 20 tahan u malaynaya. Yani qiyaas arday 20 week oo isku xiga wax baranayay oo aan nasan. Waxaa laga yaabaa in ardayda leveladan u socoto kale ama rikoorada xidhaysoo kale, waxaa laga yaabaa 12 sac ka badan computer dul fadhiyo oo waxbarashada dul fadhiya dhici karta. Waayo casharadan waa online, cidi saacad kuu qaban mayso, aday kugu xidhan tahay waqtiga aad siinayso. Saacad baad ku bixin ma labaad ku bixin. Annaga markaas qortid cashara awooddaada dhan waa casharada lagu sii weydiinaya, macallinka caawina lagu samaynaya oo saacad kasta aad su-aasha aad qabtid weydiinaysid. Laakiin maxaa lagu leeyahay? Adigu soco, isu socodsii. Marka waxaa laga yaabaa 12 sac inuu dul fadhiyo computer dul fadhiya laga yaabaa ardaygan oo kale. Ardaygan oo kale waad garanaysaa wiigii barnaamijyada qaar qaar baa adag, markaasay u baahan tahay waqti badan la geliyo. Marka hambal iyo ku dhiirigeli please and please, adiguna ku daya insha Allah. Waaye, aan sii socdo. Waxaan ku saafmeeraynaa Cabdiraxmaan Jaamac oo isaguna ku sugan waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo isla dhameeyey barnaamijka loo yaqaano CSS-ka, waa dhanka codinga weeyaan ama samaynta website-ada. Maasha Allah, hambaliyo, ku dhiirigeli. Cabdiraxmaan wuxuu marayaa CS ayuu marayaa, waxa yar baaba u dhimanba koorsooyinkii aan hadda sharaxayay xiisadda inahaas. Marka maanta waxaan ku saafmeeri doonaa hambalyada wigan iyo hordhaca ardayda aan siinayo iyo arday kastoo xitaa isdiiwaan geliya, qaabka waxbarashada ay isugu xigto iyo dadaalka laga rabo iyo inuu ku daydo ardaydaas gudbaysa oo markaa qolka uusan dhex seexane uu soo cararo. Haddii wax kugu adkaadaanna WhatsApp groupyadii, Telegramkan kula joognaa, su-aal kasta qabtay waad soo weydiin karaysaa haddii lahaydmo. Intaasan kaga tegaya muuqaalka, qaybta intaasan ku xidhaya. Qayb tartanka ardayda ayaynu markaa isla eegi doonaa haddii lahaydmo ee wigan suusan muuqaalku u dheeraan.